الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha Allahu tacaala aayadda 26aad ee ka mida Suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacala, ile wuxuuhi: yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, an yubayina lakum, inuu idiin caddeeyo sharaa'icda diinta iyo masaalixdiina adduunye iyo aakhiraba. Wayahdiyakum, wayuriidu, waxaa kaluu doonaya, an yahdiyakum, in idinku hanuuniyo, sunana aladiina, kuwii jidadkooda, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Wayatuuba calaykum, waxaa kaloo Ilaahay doonayaa inuu toobada idin waafajiyo, idinka aqbalo. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, mid wax kasta og weeye, xakiimun, oo xugun iyo xikmadiba ay u sugnaatay. Wallaahu, Ilaahay, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatuuba calaykum, inuu towbadda idin waafajiyo, idinka aqbalo. Wayuriidu aladiina, kuwiina waxay doonayaan, yatabicuuna shahawaati, shahawaadka iyo waxay nafdoodu jeclaysanaysa raacayay, an tamiiluu, inaa weecataan, maylan cadiiman, weecasho ama leexasho weyn inaa weecataan ayay doonayaan. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yukhafifa cankum, inuu idinka fudaydiyo wixii culaysa. Wa khuliqa alinsaanu, insaankii iyo bini aadmigiina waa la abuuray, daciifa, xaaluu yahay mid tabar daran oo daciifa. Aayaadkaa hore Ilaahay wuxuu inooga soo warramay dumarka intii gayaanka ahayd iyo intaan gayaanka ahaynba Ilaahay waa inooga soo warramay. Waxaa kaloo Ilaahay inooga soo warramay in addoommaha guurkooda la baneeyey iyadoo shuruud lagu xidhay. Waxaa Ilaahay inooga soo warramay xadka addoommahaasa. Ilaahay inooga soo warramay inay markaa yihiin dumarkii xorta ahaa xadkoodii kala badh, oo bimacnaa 50 jeedal markaasi lagu yeelanayo markay sine iyo xumaan markaas ay la yimaadaan ay geystaan. Ilaahay halkanna waxau inoogu caddaynayaa ujeeddada markaas uu ka leeyahay jidaynta markaa axkaamta uu inoo jidaynayo. Ujeeddada uu ka leeyahay baa Ilaahay halkanna inoogu caddaynayaa, oo taasoo ah inuu Ilaahay doonayo inuu markaa wixii aakhiriya adduunba ay u baahan yihiin addoommadu ay liibaantoodu ku jirta inuu u caddeeyo, inuu duruqdii iyo waddooyinkii wanaagsanaa iyo dadkii wanaagsanaa mareen inuu ku hanuuniyo, inuu ka toobad aqbalo, axkaamtana inuu u fudaydiyo Ilaahay uu doonayo. Markaas waxa weeye waa xikmadda axkaamta loo jideeyey iyo faa'iidada markaas addoommada ugu jirta, oo amarkaa waddadii dadkii hore wanaagsanna ay mareen ayaa Ilaahay halkan noogu caddaynayaayo. Inta badan na Ilaahay sidaasuu sameeyaayo, waxaa markaa addoommadiisa uu farayo xikmadda iyo cillada iyo asbaabta markaasay leedahay ayaa Ilaahay u caddeeyaa si ay u aqbalaan. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyubayina lakum. Laamtu waxay idhahdeen culimmadu waxa weeye waa dheeraad xagga icraabta, xagga macnahana waa mid adkaynaysa. Inta badanna yacni waxa weeye waa sida laamujar kastoo iraadadaa dabadeed dhacdaa, waxa weeye zaa'idka iyo dheeraadkaas ayay noqotaa. Yuriidu Allahu, Ilaahay waxa uu doonayaa, liyubayina lakum, an yubayina lakum, inuu idiin caddeeyo waxa uu Ilaahay soo dejiyey aayaadka iyo waxa uu sharceeyey axkaamta. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idiin caddeeyo. Macmuulkii ama mafcuulkii markaa la caddaynayey Ilaahay waa jaray oo inooma sheegin, si markaasuu camimo wax alliyaaliya wax kastoy addoommadu u baahan yihiin adduunyada markaasay uga baahan yihiin, oo waxa weeye liibaantooda adduunye ay ku jirto, aakhire markaas wixii ay uga baahan yihiin ayaa Ilaahay uu caddaynayaa, oo axkaamtaa uga jeedaa inuu ugu caddeeyo, taasoo markaa wixii Ilaahay u xalaaleeyey, wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, aayaadka Ilaahay iyo sharciga iyo kowniga markaas waxa weeye inay ku dhaqmaan oy markaas u fiirsadaan ayaa Ilaahay markaas u caddaynaya. Yuriidu Allahu liyubayina lakum, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idiin caddeeyo.
Waxa weeye wax kasta oo aa u baahantihi inuu Ilaahay idin caddeeyo ayuu Ilaahay doonayaa. Sidaasaana markaas Ilaahay addoommada aayaadkii axkaamtii uu ugu caddeeyey, markaa ugu kala saaray. Wax alliyaaliye wuxuu markaas ka tegeyna ma jirin. Kitaabun fusilat aayaatuhu, yacni waa mid aayaadkiisa markaas laynoo dhigdhigay, laynoo kala caddeeyey, oo waxa weeye wax alliyaaliye wax markaa shareecadeenna yacni ku qarsooni ma jiro. Adduun iyo aakhire markaa wixii aynu ku liibaanayn, aynu ku badbaadaynayna, waxa weeye waa mid laynoogu caddeeyey oo waxa weeye Ilaahay inoogu jideeyey. Iraadaduna laba qaybood bay noqotaa: iraada sharciya iyo iraada kowniya ayay noqotaa. Midi waa iraada sharciya, oo waxaa la yidhahdaa iraadada sharcigaa had iyo gorale bimacna almaxaba ayay noqotaayoo waxay ku tacalluqdaa ama la xidhiidhaa wax kastoo Ilaahay jecelyuu raalli ka yahay. Inta badanna ma keensato waxa uu Ilaahay saa u doonay inuu dhaco. Midna waxaa la yidhaha iraada kowniya baa la oo markaa yuriidullahu an yatuuba calaykum, yuriidullahu an yukhafifa cankum, yuriidullahu bikum alyusra, waa iraada sharciya. Midna waa iraada kowniya baa la yidhaahdaayo waxa weeye iyadu waxay ku tacalluqdaa Ilaahay mashii'adiisa, bimacna almashii'a ay noqotay. Wax alliyaaliya wax kastoo Ilaahay doonay ama wuxuu Ilaahay jecel yahay ama waxaanu jeclayn, midku doonaba hada ayay la xidhiidhaa. Inta badanna waxaa Ilaahay doonay ee iraadada kowniga uu ku doonay iyada waxa weeye mid dhacdo oo markaasi Ilaahay u doonay waxa weeye u dhacda. Marka waana ta aayaadku Ilaahay leeyahay: in kaana Allahu yuriidu an yuqwiyakum walow shaa Allahu maqtatala aladiina walow shaa Allahu maqtataluu walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Taasi waa iraada markaa kowniya. Marka Ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina lakum, inuu caddeeyo, wayahdiyakum, waxa kaloo Ilaahay uu doonayaa inuu idinku hanuuniyo oo uu idin waafajiyo. Muuminiintii baa markaa halkan Ilaahay kula hadlayaaye, wuxuu doonayaa Ilaahay sunana aladiina, kuwii waddooyinkooda, min qablikum, idinka idinka horreeyey, Ilaahay inuu idinku hanuuniyo, u idin tusu, idin waafajiyo ayuu Ilaahay doonaya, inuu idin tusu, idin waafajiyo. Mar haddii muuminiin lala hadlayo, Ilaahay wuxuu u kulminayaa labada hidaayo. Ilaahay isagaa dariiqii toosnaa markaa tusinaya, oo waxa uu ku tusinayaa dee waxa uu ku soo dejiyey waxyiga kitaabka iyo sunnaha ugu soo dejiyey ayuu ku tusinaya, waana waafajinayaayo inay raacaanna Ilaahay waa waafajinaya. Leannahu hidaayadu waa hidaayatu dalaala walirshaad. Mid waa tusinoo waa mid caam ahoo Ilaahay macnaha addoommadiisa oo dhan markaa ka tusi ee markaas hanuunin ee waxyigaa ku hanuuninaya wey. Midna waa hidaayatu tawfiiq oo waxa weeye taa waafajinta ee Ilaahay markaa wixii wanaagsanaa raacitaankeeda iyo ku dhaqankeeda waafajinayo. Taasina markaas waa arrin Ilaahay markaas ku gaara. Cidduu doono ee markaas ayuu Ilaahay taa waafajiya, cidduu doonana Ilaahay waa seejiya. Waana ta Nebi Maxamed le: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu ciddaa doonto ma hanuuninaysid, laakiin macnaha waxa weeye qalbiga adigu hidaayadii hanuunka u gelin mayso, adigu ka waafajinaya ma tihid, laakiin adiga hidaayadaa tusidda iyo tilmaamidda ayuunbaa ku saaran. Wayahdiyakum, wayuriidu, waxaa kaluu doonayaa an yahdiyakum, inuu Ilaahay idin hanuuniyo oo idinku hanuuniyo sunana aladiina, kuwii waddooyinkoodii, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Sunan waa jamcu sunna, sunana waxaa la yaha dariiqada. Kuwii idinka horreeyey ee rusushii iyo ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaaye raacay, hadday ahlu kitaabkii yihiin iyo hadday markaa kuwii kale ummadaha kaleba yihiinba, ee Ilaahay rususha u soo diray, kutubta markaa u soo dejiyey, wuxuu doonayaa Ilaahay inuu idiin caddeeyo waddadoodiiyo waxay ku sugnaayeen. Welibana waxa weeye waa usuushii sharaa'icda ee dee waxa weeye sharaa'icdoo dhammi ay isku waafaqayeen ayaa looga jeedaa, le'annao ambiyadu markaa usuusha sharaa'icda way isku wada waafaqsanaayeen, laakiin waxay markaa isku khilaafsanaayeenun waxa weeyaan waa furuucda iyo waxyaalaha yare markaas qoloba si gaara loogu jideeyey xilligoodii la xidhiidha. Wayatuuba calaykum, wayuriidu, waxaa kaluu Ilaahay doonaya an yatuuba calaykum, inuu towbadda idin waafajiyo, idinka aqbalo ayaa Ilaahay doonayaa. Towbadda Ilaahay addoonkiisa markaas uu yani la yidhaahdo towbatullaahi cala alcabdina waa laba macno. Mid waa waafajinta Ilaahay addoonka uu toobadda waafajinayo, uma taaba calayhim liyatuubuu, Ilaahay baa toobadii waafajiyay say u toobad keenaan. Midina waa aqbalidda Ilaahay toobada ka aqbalayo, wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi. Markaa halkani labadii ay noqonaysaa. Wayatuuba calaykum, waxaa kaloo Ilaahay uu doonayaa inuu toobada idin waafajiyo, inaad macsiyada iyo xumaanta ah ka soo noqotaan oo Ilaahay daacadiisa u soo noqotaan, Kadibna Ilaahay idinka aqbalo ayuu Ilaahay doonaya. Wallaahu Ilaahayna caliimun, mid wax walba isagu og oo cilmigiisu wax kasta markaasuu gaadhay weeye. Xakiimun, Ilaahay mid xugun iyo xikmadba iskale weeye. Isaga xukunka kowniga isagaa leh, xukunka sharciga isagaa leh, xukunka jazaa'iga abaalka aakhire isagaa leh. Xakiim macnaa mid xikmad iyo falsuubanaan iyo shay walba meeshiisa inuu dhigo ay u sugnaatay weeye. Cilmigiisa iyo xikmadiisaasaana Ilaahay axkaamtaa idinku jideeyey. Waxay Ilaahay markaas idinku caddeeyey idin xaleeye dumarka, wixii markaasu idinka xaaraantinimeeyey ayaa Ilaahay idin caddeeyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wallaahu Ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum, inuu markaa toobadda idin waafajiyo, toobadda idinka aqbalo ayaa Ilaahay doonaya. Yacnii tii hore ayaa lagu soo celiyey oo markaas waa la adkaynaya, welibana waxay gogoldhig u tahay markaa bal Ilaahay markuu taa inala doonaya, qaar kale oo ayagu waddo kale iyo marin kale inala doonaya ayaa Ilaahay inoo caddaynaya. Wa yuriidu aladiina, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii waxay doonayaan yatabicuuna shahawaati, ayagu shahawaadka raacayay, an tamiiluu, inaa weecataan, inaa markaa ka baydhaan xaqii iyo dariiqa Ilaahay idin caddaynayo, maylan cadiima, mayl iyo iilasho iyo weecasho cadiimahoo weyn ayay doonayaan baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay wuxuu markaa doonaya xaqa inuu idin caddeeyo, inuu markaas idinku hanuuniyo, inuu markaa toobadda idin waafajiyo, inuu toobadda idinka aqbalo. Wa yuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat, kuwaa shahawaadka iyo markaa waxay nafdoodu jeceshahay raacayaana, markaa kuwaa shahawaadka raacayaana yacni waxay noqonayaan nimankii gaalada ehlu kitaabka lahaa, faasiqiintii iyo fujaartii iyo kuwii markaa xumaanta samaynayey ayay markaa noqon karaan. Yuhuud iyo nasaara, majuus bay noqon kartaan, zunaad iyo yani kuwii cusaada ahay markaa xumaanta samaynayey ayay noqonaysaayo. Qof waloo dee xumi wuxuu doonaya markaa xumaantiisa in lagu raaco, xumaantiisu markaa ay suuq yeelato, aanu keli ku noqonin ayuu doonayaa. Markaa Ilaahayna dee wanaaggaa iyo khayrkaasuu inala doonaya, kuwaa shahwaadka raacayana xaqa inay naga weeciyaan oo sidooda aynu noqonno ayay doonayaan. Wa yuriidu aladiina, kuwiina waxay doonayaan yatabicuuna shahawaat, shahawaadka raacaya. Shahawaadku waa jamcu shahwa. Shahwana waxaa la yidhaahdaa wixii yacni nafdu ay jeceshahay ee markaa jacaylkiisaasi nafda uu ka qaalib yahay ayaa la yidhaahdaa. Inta badanna waxay noqotaa cudurrada markaa quluubta ku dhaca. Cudurrada markaa qalbiyada iyo jirooyinkaa ku dhacee macnawiga ahina waa laba noocoo. Mid waxaa la yidhaha maradu shahwa, midna waxaa la yidhaha maradu shubha la yidhaha, shubha la yidhahdaa. Maradu shahwa markaa isagu waa saddex qayboodoo midi waa shahwada farjiga oo xaggaasaa markaa zinada iyo xumaantaasaa markaa ka qaalib noqota. Midna waa shahwatulbatni oo wuxuu calooshiisa markaas gelinaya wuxuu cunayo oo isagana ka qaalib noqdo weeye. Midna waa shahwatu itibaacil hawaa, qofku markaa inuu hawa raac iska noqdo. Markaa inta badan shahwada farjiga iyo batniga iyo calooshu qofka markaa waxay ku xambaartaa inuu bannayso wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey ee markaa furuusha iyo wixii la cunayay la xidhiidhay. Maradka markaa hawada raacitaankeeduna qofka waxay ku xambaartaa inuu xaqana markaa diido oo uu celiyo, baadilkana markaa aqbalo. Maradkaa shubhada ee markaa dee waxa weeye ay wax isu ekaysiiyaanna waxa weeye markaa isagu waa kasii halis badan yahay. Waxay doonayaan an tamiiluu, inaad markaas weecataan oo dariiqaa toosan iyo manhajkaa toosan ee Ilaahay addoommadiisa u dhigay, istiqaamada iyo toosiya iyo dariiqa raacitaankeeda ee markaa waxa weeye dee inaa markaa wixii wanaagsanaad samaysaan, wixii xumaa ka dheeraatana Ilahay idinla doonayo inaad ka weecataan oo waddadooda ay raacdaan ayay doonayaan. Yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, inuu Ilaahay idinka fudaydiyo ayuu Ilaahay doonayaa oo uu idin fudaydiyo markaa waxa uu idin jiday awaamirtiisa iyo markaa nawaahidiisa inuu Ilaahay idin fudaydiyo ayuu doonayaa. Sidaa daraaddeed baa marka dee dumarkii markaa xorta ha la guursan kari waayey, Ilaahay waxa weeye uu markaa u banneeyey addoommaha markaa guursigooda. Ummaddanna Ilaahay si guud ahaanba axkaamta u jideeyey markaa mid fudud weeye. Yuriidu llahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay fudayd buu idinla doonaya, culays idinla dooni maayo. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, diinta wax culaysa Ilaahay ma gelinin. Laa yukallifu llahu nafsa ilaa wuscaha. Nusuustu waxa weeye aad bay u badan tahay. Haddii la tatabuco takfiifka markaa awaamirta iyo waxaa layna faray ku sugan oo dhanna waxa weeye waxa taas ayay ka wada markhaati kacaysaa. Wa khuliqa alinsaanu, Insaankii iyo bini aadmigii waa la abuuray daciifa xaaluu yahay. Cidda abuurtayna waa Ilaahay oo dee waa macluum oo waa la yska garanayaayo. Waxa weeye Ilaahay bini aadmigii wuxuu abuuray daciifan xaaluu yahay mid tabar daran. Hadduu yahay markaa xagga jidhkiisa waa u tabar daran yahay, hadduu yahay aqoontiisa waa u tabar daran yahay, hadduu yahay casmigiisa iyo goosashadiisa iyo doonitaankiisa yani waxa weeye waa u tabar daran yahay. Yacni iska difaacidda markaa waxa weeye nafda iyo shahwaadkeeda iyo waxay doonayso waxa weeye waa mid markaa u tabar daran. Markaa umuurihiis iyo axwaashiisoo dhan mid markaas waxa weeye tabar daran weeye. Markaa wakhuliqa alinsaanu daciifa waxay markaa cillo u tahay yuriidullahu an yukhafifa bikum. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka fudaydiyo waxa uu idin jideeye shareeca, liannahu insaankan Ilaahay mid daciifa ayuu markaas ka dhigay uu ku abuuray. Markaa sharaa'icdaasoo dhan mid xaaladiisa munaasib u ah weeye. Markii nabigeena Maxameda sala allahu alay sl habeenkii leylata alisraa walmicraaj 50-ka salaadood lagu soo faral yeelay, waa kii Nebiyullaahi Muuse markaa u yimi, waa kii yidhi: muxuu markaa Rabbigaa kugu soo faral yeelay ama uu kugula soo ballamay 50 salaadood habeen iyo maalin kasta? Wuxuu yidhi: ummadaadu kari maysee, Rabbigaa ku noqo weydiiso markaa fudaydin, ilaa markii dambe shan laga dhigay. Halkaa wuu khuliqal insaanu daciifa waxaa kale ayna tilmaamaysaa inuu qofka bini aadmigii qadarka nafdiisa iyo dacfigiisa iyo tabardarradiisa inuu markaas ogaado, sidaa daraaddeedna uu mar kastaba Allaha qawiga casiiska isaga markaasuu cuskado, isaga xaggiisa markaa u cararo, isaga magan galo, isaga awood markaas iyo badbaadin iyo ilaalin waxa weeye inuu markaa ka raadiyo ayay markaas aayaadku ina tusinayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Aliya Nebi rumeeyeyow ee iimaanka dhabtaa laga helayow, laa ta'kuluu ha cunina, bimacnaa ha isticmaalina baa loo jeedaa, amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiina bilbaatili xaqdarra ha ku cuninoo ha ku kala isticmaalina, ilaa an takuuna, laakiin an takuuna inay ahaato xoolahaasi tijaaratan tijaaro can taraadin saadiratin ka soo fushay, can taraadin isaga raalli noqosho minkum markaas idinka ahaaday. Hadday markaa ta ahaato, falakum waxaa idiin sugnaaday markaa an taakuluuha inaa cuntaan ayaa idiin sugnaaday. Walaa taqtuluu ha dilina, anfusakum nafihiinna ha dilina, ina Allaha Ilaahay kaana wuxaaday bikum idinka raxiima mid markaas idiin naxariisan ayuu ahaaday. Waman yafcal daalika arrintaa ka sameeya cudwaanan xaaluu markaas xadgudbayo, wa dulman xaaluu dulmi iyo gardarro samaynayo, fa sawfa nusliihi kaa waxaan gelin doonaa baa Ilaahay naara. Wa kaana waxaanu ahaaday daalika gelintaasi cala Allaahi Ilaahay korkiisa yasiira mid ku fudud ayay ahaatay baa Ilaahay yidhi. Aayaadkaa hore Ilaahay wuxuu inooga soo warramay wixii uu markaa guurkooda inaga xaaraantinimeeyey ee dumarka ahaa ee waxa weeye aan gayaanka ahayn. Kuwii markaasu inoo xalaaleeyey gayaankaana Ilaahay waa inooga soo warramay. Waxa weeye taasina waxay siyaara lilacraad, iyadoo markaa acraaddii iyo markaa nasligii iyo tafiirtii la ilaalinayo. Halkanna Ilaahay wuxuu inoo raacinayaa diidmo uu markaa diidayo in xoolihii markaa dadka dhexdooda ay baadil iyo xaqdarro ku cunaan, inay markaa nafihii ay dilaan, in kabaa'irta markaas waxa weeye iyo dembiyaalka waaweyn laga dheeraado, taasoo ah markaas ilaalin la ilaalinayo xoolihii iyo nafihii dadka iyo diintoodii. Waxaanaynu ognahay wax la yidhaahdo alkuliyaat alkhams ama la yidhahdo addaruuriyaat alkhams, waxyaalaha kuliyaadka shanta ama daruuriyaadka sharciga ah ee shanta ah ee sharcigu u yimi ilaalintooda. Waxa weeye waa diintii, waa nafdii, waa caqligii, waa cirdigii ama markaas waxa weeye nasligii iyo maalkii iyo xoolihii. Markaa taa hore waxay ku saabsanayd ee Ilaahay ka dee waxa weeye acraaddii iyo nasligii wixii la xidhiidhay ayaa Ilaahay halkaa inooga soo hadlay. Halkanna Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa nafihii, xoolihii iyo nafihii baa Ilaahay kaga hadlaya iyo diintii ayuu kaga hadlaya. Caqligii un baan markaa aayaddu halkan waxa weeye aanay si markaa cad uga hadlaynin. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya Nebi rumeeye iimaanka dhabta a laga helayo ee iimaankooda markaa carabka kaga dhawaaqay ee qalbiga ka rumeeyey Ee xubnaha ka fuliyayo, laa ta'kuluu, ha cunina. Yacni ha cunina baa la leeyahay. Waxaa la diidayaa cunid keliya maaha. Had iyo gooraale waxa cunidda loo cabbiraa awjuuda iyo wejiyaalka xoolaha loo adeegsadaa cunid u badan tahay, laakiin waxaa loo jeedaa weji alliyaaliyo wejigii kastee lagu isticmaalayeyba isaguna waa la mid ee laa ta'kuluu bimacnaa ha u isticmaalina oo ha u intifaacsanina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiina bilbaatili, si baatil oo xaqdarro ah ha u cunina baa Ilaahay leeyahy. Amwaal waa jamcu maalin oo wax alliyaaliyo wax kastoo la maalayso oo la milkiyo, mood iyo nool midkuu doonaba ha ahaado, yacnii shay markaas cayna ha noqdo, shay manfaca ha noqdo, midkuu doonaba ha noqdee, xoolaha kaas ayaa looga jeedaa. Xoolihiina waxaa loo idaafeeyey markaa waxa lay amwaalakum xoolihiinna waxay noqonayaan xoolaha qofku uu leeyahay ayaa la leeyahay. Xoolahaaga markaa xaqdarro yacni ha ku cuninoo xoolahaagii haddaad markaa si xun u adeegsato oo macsiye iyo xumaan iyo khamaar iyo wuxun aad u adeegsato, waa mid markaa nahyiga soo gelayso, laguma ogola. Amwaalakum haddana waxaa leeyahay maalkii markaa walaalka waxa weeye isagana si xaqdarra ha u cuninoo dadka xoolahoodu inay isku wada mid yihiin oo xooluhu dadka ay ka wada dhexeeyaan oo xooluhu markaa xoolihii ummadda ay yihiin ayaa laynoo tilmaamaya. Markaa xoolahaaga xaqdarrada ka ilaali, xoolaha walaalka xoolahaagay la mid yihiine waxa weeye iyadana xaqdarrada ka ilaali. Laa taakuluu, ha cuninoo ha isticmaalina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiina bilbaatili. Baatil waxaa la dhaha waa xaqdarrada, waxaan xaq ahaynee sharciga khilaafsan. Macnaha waxa weeye duruuqda sharciga khilaafsan, hadday ribo tahay, hadday khamaar tahay, hadday qish tahay, hadday been tahay, hadday nashiya isku eryi tahay, hadday markaa waxhoosgelin tahay, wax alliyaaliya wixii markaa weji sharciga khilaafsana dhexdiina ha ku kala qaadino, ha ku kala cunina baa Ilaahayna. Ilaa an takuuna istidnuhu markaa waa munqatico, waxa weeye liannahu markaa kan la soo reebaya kaa laga soo reebayo waxa weeye ka mid maahoo kan laga soo reebaya dee waa xooliyo baatil lagu cuno, kan la soo reebayaana waa tijaarada markaa dadku ay raali isaga yihiin oo markaa isku jinsi maaha. Markaa ilaada waxa la laakiin an takuuna tijaaratun iyo tijaaratan waa layihi. Tijaaratan taasaynu markaa inagu markaa raacaynaa. Haddii tijaaratu ilaa an takuuna tijaaratun, ilaa an tuujada tijaaro kaanada taama noqonaysa. Markaa haddaynu se nasbaha ku wadno ilaa an takuuna inay xoolahaasi noqdaan tijaaratan ganacsi can taraadin minkum, saadira ka soo fushay can taraadin raalli noqosho minkum idinka idinka ahdo idinku raalli isaga noqoteen, oo labadaa daraf ee caqdiga iyo heshiiskaasi maraya, hadduu mid wax dhex marayo, hadduu mid wax iibinayo yahay, hadduu mid xiibsanaya yahay, hadday kuwa wax kala kiraysanayeen, hadday si uun waxu kala qaadanayaan, inay tahay tijaaro ka soo fusha raalli ahaansho dhexdooda mooyaane. Oo ayada mar hadday saa tahay falakum an ta'kuluuha, inaa cuntaani mar hadday raalli noqosho wax isdhaafsi dhexdiina marka ay ku timi, ayada inaa cuntaani waxa weeye waa mid idin bannaan. Markaa wujuuda markaa waa la diiday markaas xaaraanta, wejiyada markaa xalaasha tijaarada iyo ganacsiga iyo wax isdhaafsiga raalli ahaanshaha ku dhisanna Ilaahay waa inoo baneeyey. Markuu taa Ilaahay xoolihii ka baxay, Ilaahay waxau uhi walaa taqtuluu, hadilina anfusakum nafihiinana. Ilaahay wuxuu leeyahay hadilina oo halkana nafihii iyo jidhkii ayaa lagu ilaalinaya. Anfusakum waa jamcu nafs, nafdii ayaa markaa anfus lagu jamciyey. Macnahana waxa weeyaan qof owna nafdaada hadilin, oo nafda qofku waa wadiico Ilaahay markaasuu wadeeco dhigay, Ilaahay u dhiibtay oo ay waajib ku tahay waxa weeye inuu jidhkii ay ku badbaadi lahayd mariyo, inuu ka dheereeyo meelihii marka ay ku halaagsamaysay diinteeda iyo adduunyadeedaba. Taasi waa anfus, waa nafihiinna. Waxaa kaloo ay noqonaysaa nafaha markaas walaalihiin ha dilin oo barhkiin barhka kale yuu dilin, liannahu dilidda qofku walaalkiisa muslimkaa uu dilaa waxay ka dhigan tahay markaa nafdiisii inuu dilay oo kale ayay ka dhigan tahay. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna ahaan doonaana bikum idinka raxiima, mid markaas idiin naxariisan ayuu ahaaday, oo Ilaahay hore waa idinku naxariisay oo hadda waa idiin naxariisanaya oo dib markaas waxa weeye waa idinka naxariisanaya. Sana daraaddeed baa xoolihiinna ina baatil ku kala cuntaanu markaa idiin diiday, inaad tijaaro iyo ganacsiyo wax isdhaafsi raalli ahaansho dhexdiina ahaaday inaad ku kala cuntaan baa Ilaahay idiin baneeyey, nafaha inaad dishaan baa markaas Ilaahay idinka nahay. Waxaasoo dhammi waa naxariis Ilaahay markaas inoogu naxariisanaya waxa uu ina faraya, waxa inoo diidayaba. Bikum baa lay mu'miniine. Waman yafcal daalika, kaa ka sameeya arrintaa markaas waxa weeye loo diiday ee xoolaha markaa baatilku cunitaankiisa, nafaha markaas waxa weeye dilidooda ka sameeya, cudwaanan wa dulman u sameeya. Markaa waa masdaraani oo markaa xaal baa lagu nasbinayaayo, cudwaanan muctadiyan xaaluu yahay mid xadgudbaya, wa dulman daaliman xaaluu yahay mid dulmi iyo markaa gardarro samaynaya. Ama waa mafcuulaani liajlihi oo waxa weeye cudwaanan cudwaan iyo xadgudub darteed yacni ka u sameeya, wa dulman dulmi darteed ka u sameeya. Macnaha cudwaanka isagoo wixii Ilaahay u xadeeyey markaa ka gudbayey weeye, wa dulman isagoo markaa waxa weeye ictidaa iyo xadgudub ku samaynaya dadkii kale, iyadoo qasdi iyo camdi weliba ay ka tahay ayuu markaa xoolii u cunaya oo laynaya oo nafdiisa iyo nafihii kaleba waxa weeye uu dulminaya. Markaa labada saasay u kala macnaya. Culimada qaarna waxay leeyihiin dulmiga iyo cudwaanku waxa weeye waa isku miduna, wax u dhexeeya ma jiro. Markaa ka sidaa sameeya ee cudwaankaa iyo xadgudubka iyo dulmigaa u sameeya, qofku hadduu waxyaalaha jahli ama gef ama ilow ama qasab u sameeyo, isaga waxa weeye wax dembi oo ka saarani ma jiro, laakiin dee xuquuqda bini aadmiga ah ee waxyaalaha uu ku sameeyey xadgudubka ayuunbaa laga rabaa ha dhowto, laakiin wax dembi oo ka raacayaa ma jiro. Fa sawfa nusliihi, xilli dambe ayaan gelin doonaa baa Ilaahay yidhi, naaran naar ayaanu gelin doonaa baa Ilaahay yidhi, uu markaas ku guban doono oo markaa ku baabi'i doono. Wa kaana daalika, kaasina wuxuu ahaaday naartaa geliddeeda iyo ku gubitaankiisaasi, cala Allaahi Ilaahay korkiisa, yasiiraa, mid markaas u fudud oo waxa weeye u sahlan ayay ahaatay, oo taa iyo markaas mid kala toona waxa weeye Ilaahay kuma adka. Dariska qaybtiisa halkaa inugu joogo, wallahu aclam.